Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay xornimadii, midnimadii iyo curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1da Luulyo waa maalin taariikhi ah oo na xasuusinaysa nafhurka halyeeyadii u soo halgamay gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo inaga mudan duco, xus iyo inaan noolayno dhaxalkoodii, kana dhabayno himilooyinkii ay ku hiigsanayeen Soomaaliya xor ah, gob ah, midaysan, wada jirta, isku filan, barwaaqo ah oo muwaadiniintoodu ay nabad, cadaalad iyo baraare ku noolaadaan, calankeeduna si sharaf iyo karaamo leh uga babado daafaha caalamka. 66 sano ka hor maanta oo kale waxay ku astaysan tahay gundhiggii xornimada, midnimada iyo dowladnimada dalkeenna, waxayna gobollada waqooyi iyo koonfureed ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dareen farxadeed iyo dabaaldegyo aan kala go' lahayn ayaa lagu soo dhoweeyey xornimadii iyo gobonnimadii halganka lagu hantiyey, waxaana lagu koolkooliyey suugaan aan weligeed duugoobi doonin. Waa dharaartii uu Allaha u naxariistee Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde mariyey geeraarkii uu dhextaalkiisu ahaa "Kaana Siib Kana Saar", oo ay tuducyadiisa ka mid ahaayeen: Soomaalo calan taagta saakaa noogu horeyso, in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo, sari maysa naftaydiyo, saaxirkii kala guurnaya, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib kana saar. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, halis xooggan ayay maanta wajahayaan wadajirka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah in midnimada Soomaaliya ay dhaawacyadii ugu cuslaa gaareen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu hoggaanka dalka hayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maadaama aysan dowladdiisu aragti iyo qorshe marnaba aanay ka yeelan midnimada dalka, kuna kacday ficillo kala duwan oo kala dhantaalay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sii kala dirayaa Soomaalidii horey isula joogtay, midnimadana ka wada shaqaynaysay. Waxay dowladda uu hogaamiyo weeraro abaabulan oo dhiig sokeeye ku daatay ku qaaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay abuurtay xiisado ay Gedo uga dhantaalayso Jubbaland, Hiiraanna uga fogeynayso Hirshabeelle, waxayna maanta ciidamo kusii daadgureynaysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaateynayo, deganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna.
U sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay dunida baal dahab ah uga gashay nidaamka dimuqraadiyadda markii uu Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si nabdoon ku wareejiya xukunka. Jamhuuriyadda saddexaadna waxay ku hana qaaday dhaqankaas xukun isku wareejinta ah. Nasiib darro, maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ka dhalatay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo u ooman inuu dhiig sokeeyo u daadiyo si uu sharci darro ugu sii joogo xukunka. Tan iyo markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaaliya waxay ku howlaneed dhismaha ciidan qaran iyo dadaallo miro dhalay oo looga qaadayo cunaqabataynta hubka si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaase musiibo qaran ah in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu 4tii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo 4tii sanaba hal mar ka dhacda dalka. Wuxuuna sidoo kale siyaasadeeyey hay-adaha dowladda, isaga oo ciidanka qaranka iyo hay-adaha garsoorka u adeegsaday boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta, gumaadka shacabka, xarigga saxaafadda iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed. 66 sano ka hor, halyeeye Soomaaliyeed ayaa u halgamay inay dalkeenna iyo dadkeenna ka xoreeyaan gumaysigii shisheeyaha. 66 sano kadib, waxaa xusid mudan in maanta ay dalal shisheeye nagu kaalmeynayaan dhexdhexaadinta Soomaalida, maadaama madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu go'aansaday inuu si sharci darro ah ku joogo xukunka, dhegahana ka furaystay talooyinka iyo baaqyada bulshada Soomaaliyeed, uuna lumiyey kalsoonidii iyo niyad samidii uu madaxweyne Soomaaliyeed isugu keeni karay dadkiisa. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku howlanaa boobka hantida qaranka, xaraashka dhulka danta guud, baadda ganacsatada iyo naaxinta musuq maasuqa, taas oo keentay in dhaqaalaha dalku hoos u dhaco, ganacsiyo badanna ay xirmaan, ganacsataduna ka hayaamaan dalka ayna maalgashadaan dalal shisheeye. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya ayaa maanta u baahan in la badbaadiyo.
Awoowayaasheen waxay ka soo dhalaaleen kaalintoodii, waxayna u soo halgameen oo ay naf iyo maalba u hureen inay hantiyaan xorriyad, gobonnimo iyo midnimo Soomaaliyeed, naguna soo simaan Soomaaliya xor ah oo midaysan. Waxaana mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ilaalinno dhaxalkaas qaaliga ah, ka dhayno dhaawacyadii soo gaaray, kuna sinno carruurteenna, taas oo ah deyn qaran oo inagu waajibtay iyo hadiyadda ugu weyn aan uga tegi karno jiilasha naga dambeeya si ay u dhaxlaan Soomaaliya midaysan, nabdoon, cadaalad ku dhisan, lehna hay'ado sal adag ku fadhiya oo ku suntan hufnaan, aqoon, karti iyo mudnaan loo siman yahay. Si aan riyadaas iyo hiigsigaas uga dhabayno, walaalayaal, waa inaan xil iska saarnaa adkeynta midnimada dalka, maadaama ay tahay mas'uuliyad wadareed noo wada taalla. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu doorkiisa ka qaato xoojinta wadajirka ummadda, qaybna ka noqdo dadaalada lagu samata bixinayo midnimada dalka, Jamhuuriyadda saddexaadna looga badbaadinayo dhaqanka xukun boobka iyo muddo kororsiga khatarta ku ah midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.